Feminist haddaa maqashid iyo dumarland haddaa maqashid, dameerland waaye, waa dulmiland waaye. Dumarland waa dulmiland. Waa loo sacbatum, waxaa la garta kartida hiriri hururo haraara haraara. Waxba ma qarinay maanta, maayar xiniya layga taabtay. Anna horor, ayadan horor, canugiyaa qaadanaya. Marka waa iska seexday. Kowda habeen maraan soo kaxaan, video ay iga duubta anoo guriga iga jiifo, ay meelaha lagu faafinayo, madaxiisi wixiisa ay duubtay. Naagaha u sacabatum, women powerkan wadnaha lagu dhuftee, waa balaayo socoto. Feminist haddaa maqashid waa fidno. Way caytantay Daahir Cali soo bisaareen. Abti, aniga qayla ma rabo. Waa dareemi karti aabba keligiisoo carruur haya, kowda habeennimo, 7 saac habeennimo, 8 saac habeennimo way ku kacaa. Anigu 3 saac, 8 habeennimo, 7 habeen markuu seexdo waa la seexdaa. Cishaha soo kacaa, maqrib markaa tukado waa seexda. 7 saac, 8 saac habeennimo soo kaca, xafaayadaa laga bedela, caanaa la siina, waa seexiyaa. Subaxi koy 5ta galabnimo, 5ta subaxnimo, 6da subaxnimo u fadhi, waa soo jeedaa. Qofkaasi maqayle iyo buuq oo tabar u haya, oo tabar u haya soo jeedaay. Qofkaas maqayl u haya tabar oo canug looga tagay, oo maalinta xafaayadiis rabo in la bedelo, oo caanihiis la siiyo, cunto u sameeyo, oo balan hadduu la hegeeyo guriga laga hagaajiyo, meel walba ka ilaaliyo, u qabiyo, banaanka haddii wax ka doonanayo. Haddaan dhar dhaqaayo, wallahi waxaan arkay sheelraa hoos qasaalada banaanka hore Sweden aa yaqaan. Markaan dharka dhaqaayo, gaari inta gaarigiisa aan ku rito qarka hoos marka u degayo, dabaqa labaadaan deganay, hoos gaarigiisa inta ku rito, dharkana aan geli, aan hoos u degayo, soo dhaqayan, la soo fuulayo mar walba. Qofkaas ma qayla u noqoto? Ayadoo sidaa waxaan abti aniga qayla ma rabo, abti aniga meel ka qaylin maayo. Muniir wayna maqashaa. Canugaa ma rabtaa? Haa, soo waco subaxii markuu soo kaco, duhurkii soo waco, galabtii soo waco. Faransiiskaaga iska joog haddaa rabtid, haddaa rabtid uu imow, laakiin meel dambe ha korin. Ballan waay tiri abti, nolosha inta ka dhig ma soo koray. Isla habeenkii way caytamaysay. Maya, labadaas beri way aamustay, waa la kala aamusay, caydi badan waa la kala joojiyey, waa la hadli siinayay, war walba ila sheekaysay, sooshiidaa iska watay. Maalinta dambe waxaan dhahay kabaan rabaa inaan u soo gado magaalada aada. Haye, caadi heshiis baan anna waxay tii magaalada Faransiiska jooga inaa imaada laga yaabo, alaabi wax u keeno, sayskiisa iisoo sheeg. Aan ida wey dukaankaan geeyey, YouTube-ka ku jira, kabaan u soo gaday, waa ku cabiray, ayadana waa u diray. Waxay tiri kabaan usoo iibinaya, anaa Faransiiska uga keenaya. Waa markii kasta lacagta ay ka heshay qolka Daahir Calisow anaa keenaya. Waxba ma qarinaya maanta, maayar xiniya layga taabtay. Haye, saas may ahaa waaya. Galabtii magaaladan geey, kabiyaan kusoo cabiray, nambarkii u sheegay. YouTube haddaa been u sheegaysid waa kaasaa gala oo ku jira. Anoo kaba usoo gaday mahay iyo dharka sayska ugeey. Dadkaas ma isdagaalsanay, waa may. Guriga markaa imid way hadashay, waan la hadalsiiyey, wuu seexday, anna waa iska seexday. Kowda habeen maraan soo kaxaan, video ay iga duubtay anoo guriga iga jiifo, ay meelaha lagu faafinayo, madaxiisi wixiisa ay duubtay, gacanteeda ay ku duubtay. Aan dhahay see camal, soo taasaa ka heshiisa aheedeen, soo taa hadda la hadal siinaysa. Markaasaan subaxii waxba warkaan waa aan dhahay, maxaa ka wadaan dhahay, maxay tahay xumaanta sii wad, maxay tahay waxaan sii wad, maxay tahay canug sooma joogo. Markaas bay waxay tiri kaamirad ma xiranaya aniga, xalaal iftiinaa lagu wataa yiri. Wejiga runtaan ku sheegaya, ani wejigayga aan fadhinay ma xiranayo kaamirad. Maayar meel uu yimid walaa inaan maayar meel uu yimid walaa inaan imaad. Markay buuqii kicisiya waxaan dhahay wax makuu sheegaa? Subaxii soo fadhiista, walaalay, aniga khayla ma daynaysa, wax walba kugu sameeyey. Maayar sidaa doonta u raadsi, laakiin anoo subaxiina ku kaca, habeenkiina oo salaadii kaco dhafro, khayla marabiyaan dhahay. Meeshaasaan baloo ka saaray. Intay baxda abtigeeda wacdan, dadkeeda wacto, way dhihi kartay canugaygaa rabaa inay carartay. Naagihii, naagtii ilmaha xataa Afrika ka keenaysa waa ogtihiin magaceeda. Inta kiis wax laga diyaariyey boolis anoo isku hurdayno meel la qabta lahayn, hal mar canug labada duhurnimo 8 saac markuu qaday uu seexday, afarta dhinac noolaga soo maray. Alainoo yimid, sheekadaan usoo laabtay. Waa ogeydeen indhiino shanta, waa duubay, waa geliyey, YouTube ku jira wax walba. Aniga waa ogahay caddeynta, waa ogahay waxaan u geliyey, sababta u geliyey wax walba inaad la socotiin. Waayo aniga wejiga lagula dhaqma, adinkana wejiga lagula dhaqmaa. Waa la qaatay. Waxaa la yidhi naagihina waa u kaceen, woman power aa tahay, waxaa tahay dumarland, waxaa tahay feminist, anoo Yurubiyaane, anoo kane ma canug lagu gumaysanaa, hirin lagu gumaysanaa, hebel lagu gumaysanaa, canugii ma xoog lagu haysanaa, hidididididi. Naagaa u sacabatumay, naago ayaa u sacabatumay. Waxaa la yidhi qofaan kuu furdoonin iyo kuu rarin. Naagaa u sacabatumay, women powerkan wadnaha lagu dhuftee, waa balaayo socoto.
Feminist haddaa maqashid waa fidno. Feminist haddaa maqashid iyo dumarland haddaa maqashid, dameer laan waaye, waa dulmi laan waaye. Dumar laan waa dulmi laan. Waa loo sacbatum, waxaa la garta kartida hiriri hururo harara harara. Waa oga waxay tahan ogaanay. Kadib subaxii Sabti bay ahayd, Axada aamusay, Isniinta waxaa la yidhahay meesha tag, dowladdaa tag, waa tagay. Waxaa la yidhahay dacwadaa lagaa gudbiyey, uma dhowaan kartid, uma yeeli kartid. Adiga horor baa laga dhigay. Horor ma taqaan adiga? Horor baa laga dhigay qofka. Horor dadkan naag waa la idil, waa la yadee horor laiga dhigay. Goormuu ku dil markii la yirin? Warqadii waa arkan, waxay tiri sanadkii hore bay ahayd. Hadda ma Faransiiska ay ka timid naag dilinba, ma Faransiiska ay ka timid. Horor adiga horor ma taqaanaa? Horor dumarland dameerland iga adeegtay. Waa inaan ragland samaysana annagana ragland weerar gaanga maamada le waa arkaa xalay. Waa inaan mas-uul uga dhignaa ragland. Balaayo dhan baa la kiciyey. Markaan tagay saas miyaan dhahaa? Horor maa layga dhigaa? Ma imaan kar miy ahaa? Dacwad qabso, lawyer qabso, inta gal, xagga gal, waxay rabta kugu qaadato. Waa ogtiin lawyer waa iska lacag, dhib ma laha, wax walba kugu qaadato. Taas miyaan dhahaa? Waa soo baxay, qolkaa imid, cidna lama tashtanin. Salaad duhurkiyaa tukaday, waa fikiray. Waxaan dhahay dacwad iyo lawyer iyo balaayo hadda daa kicisid way soo dacweeyey, waxbay ku leedahay hadhowe. Canug soo ayada ma haysata? Haa. Soo meel lama geynin? Haa. Soo ayagu meel ma geynin? Haa. Soo cuntadiisa, cabitaankiisa, ila eyga haddaa guri kusoo xidho wuxuu cunaa adaa lagaa rabaa mugta, meel soo lama galin. Aniga waalidnimaan fiirinaya iyo naxariis waalid. Canugii meel soo kuma haysata? Haa. Aabii soo problem kama sheegan? Haa. Soo lagama fogeynin? Haa. Soo meel lama geynin? Haa. Wax walba soo laguma samayn? Haa. Haye, saas mi ahaa? Wallaahi been idin sheegmay, aamusaan dhahay. Waa taan soo fadhiistay, wuu ku jiraa videogeyga. Ani mar walba duway waa oga. Waxaan dhahay ha haysato hooyadiisa, waa aamus Maxamed. Inta dacwad iyo balaayo igeliy, maanta waa la dacwey, dhexdiina laga bixiyey. Waxay dhaheen adiga dacwey oo waa idla dagaashay oo waa isku kor dagaal jirnay oo mas-uul ma ahano, mas-uul ma qaadi karto, canuga uu ka baxa qaawo ka cabsanaa dhaho. Labadiina waxaa la rabay in anigana dacwad furo, iyadan dacwad, labadaba horor waaye la dhaho, anna horor, ayadan horor, canugiyaa qaadanaya. Marka saa u fikirani waa qaldami karaa, waa saxnaan karaa. Horor waay haddaan dhaho, ayadan horor waay ay dhahdo, canugiyaa qaadanaya. Marka ii sheeg, dhexdiina laga bixinaya. Inta la reebo waa intaas inaan ana dagaalamo. Dhexdiina laga bixinaya, waa la qaadanaya canugii. Waxaan dhahay horor hadday igu sheegtay, horor ha ku sheegin. Wallahi waa la i weydiiyey, wallahi inaan been idin sheegin. Waxaan idhi canugeeda way hayn kartaa, mas-uul way naqon kartaa, waa hooyo fiican, way haysan kartaa in lagu daba jiro, way haysan kartaa, waa hooyo fiican, waa hooyo mas-uul ah, waa hooyo nadiif ah baan dhahay. U daa. Yani waxaan fiiriyey, ani hadduu i waayo Maahir yuusan Muniiro weynin, ani hadduu i waayo yuusan Muniiro weynin. Maahir waa hooyo sharaf badan baan dhahay, waa hooyo canugee si fiican u haysataan dhahay. Maahir hadday imaato waxba ma qarinaayo, jooji bay leedahay, meesha ku ekey, wax walba anaan samaynaya. Ma rabta inaan joojiyo guri iyo public private, guri iyo public private, guri iyo public private.